Muusikada waxa ay macaaneysaa ama dhadhan u yeeshaa miraha lagu laro laxanka ee fanaanka ku luuqeynayo, inkastoo ay jiraan muusigyo kala duwan ee lagu sameeyo heesaha. Muusikadan dhagaheena kusoo dhacaysa waxaa loo yaqaanaa daraam ama bateri, waxaana loo isticmaalaa heesaha ay fanaaniintu ku qaadayaan sida tooska ah. Abwaan Maxamed Ibraahin Cadow oo loo yaqaano Abwaan Shooli waxa uu ka mid yahay muusiishaniistayaasha ku shaqeysta garaacista ama tumista muusikada loo yaqaano daraamka, waxauna ka sheekeynayaa qaabka loo garaaco muusikadan.
Muusiga dhowr noocay u kala baxdaa. Muusigan hadda Soomaalida waxay iska arkeen hal organ keliya lagu soo koobay, ma aha waxaas. Muusig waxa u kala baxaa aalado fara badan. Qaar fiyaataa la dhahaa, afkaa lagu tubaa, turumbo waay. Haa hey, fiyaatooyin waaye, waa noocyaad. Fiyaatada keligeedaaba waxay kala tahay dhowr nooc, ilaa toddoba noocaan annaga isticmaalnay oo fiyaatada leh ah. Inta kale organka, gitaarka, bayska, bateriga, boongaha, intaasna waa intii oo kale oo tiimka ka mid ahayd. Marka muusiga waa qaybo badan yahay, muusiga aad u qaybo badan yahay. Wakhti hore aan ku soo biiray barashadayda, adiga 83-dii ay ahayd. Cunug yaroo ubaxana waa ahaa, ubaxa kacaanka Oktoobar aan ka mid ahaa, ubaxii kacaanka Oktoobar ee degmada Waaberi. Waxaana iiga sii horreeyey degmada Hodanaan ka soo bilaabay, iyadana waan ka sheekeeyey oo taariikhdaas way jirtaa. Laakiin hadda tan degmada Waaberi, CD Cali Wiinkay nin la yidhaaho ubaxa ahaa oo aniga ubaxa iiga horreeyey oo macalinka gacanta isiiye ah, daraamka aniga ninka ii bilaabay ah, CD waay. CD macalinkayga ah aniga.
Dadka qaar ayaa waxay jecel yihiin barashada muusikada loo yaqaano daraamka. Haddaba Abwaan Shooli oo ah bare muusikada daraamka ama bateriga waxa uu sharaxayaa qaabka loo barto muusikadan.
Muusiga marka daraam lagu dhaho, daraamku wuxuu noqonaa wax aad u dhib badan. Hadda fiiri YouTube-ka Abwaan Shooli, waxaan soo geliyey barnaamij oo barashada daraamka xisaab ahaan. Markaa bilaabaya waxaan ku leeyahay, wuxuu ku bilaabanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa xisaab daraamka laguu sheegayo. Haddaadan xisaabtaas baranin waa kugu adkaanay. Insha Allahu tacaala waxaan joogtaynaynaa, aniga Shooli ahaan inta karaankayga ah waxaan joogtaynayaa in aan ay iga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta aan waxba waddanka jooga ama dibadda ha joogee daraamka.
Soomaalida ayaa ah dad inta badan jecel dhageysiga muusikada. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.